Maalinimadii shalay oo ay bishu ahayd 3da Juun, magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdilaahi Xasan Aadan, ayaa waxa uu kaga qayb galay shir heer sare ah oo ay isugu yimaadeen guddida sare ee la socodka dhaqdhaqaaqyada ganacsiga Afrika ee magacooda loo soo gaabiyo NOC, golaha maamulka iyo golaha wadatashiga ee hay-adda Trademark Africa oo magaceeda loo soo gaabiyo TMA, kaasi oo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin sare oo dowladeed, bahwadaagta horumarinta iyo hogaamiyayaal ka kala socday dalalka Afrika. Shirkan ayaa waxaa guddoominayay ra-iisul wasaarihii hore ee waddanka Itoobiya oo sidoo kale ah guddoomiyaha golaha maamulka ee Trademark Africa, Xayla Maryam Desalegn Boshe, iyo ku-xigeenka safiirka dalka Finland ee Bariga Afrika oo sidoo kale ah guddoomiyaha golaha wadatashiga ee Trademark Africa, Mr Leo Sanfanbak. Sidoo kale waxaa ka qayb galay wasiirka gaadiidka iyo sahayda ee Jamhuuriyadda Dimuquraadiga Federaalka Itoobiya, Dr Alemu Sime Fayisa, wasiirro kale, mas-uuliyiin iyo wakiillo ka socday dalal kala duwan oo Afrika ah iyo hay-ado horumarineed oo caalami ah. Wasiir Cabdilaahi Xasan Aadan, wasiirka horumarinta maaliyadda oo hadal ka jeediyey madasha, ayaa carabka ku adkeeyey sida ay Somaliland uga go'an tahay xoojinta isdhexgalka ganacsiga gobolka, iskaashiga dhaqaalaha iyo fududaynta isku socodka ganacsiga. Waxa uu tilmaamay in ganacsigu aanu ahayn oo keliya matoorka kobaca dhaqaalaha, balse uu sidoo kale yahay aalad muhiim u ah nabadda, abuurista shaqooyinka iyo adkaysiga dhaqaalaha muddada fog. Wasiirka ayaa sharaxaad ka siiyey shirka maalgashiga ay Somaliland ku samaysay kaabayaasha ganacsiga, gaar ahaan casriyeynta iyo ballaadhinta dekedda Berbera, isagoo sidoo kale dadaalada lagu xoojinayo nidaamyada kastamada, ka shaqaynta habsami u socodka sahayda iyo isku socodka gaadiidka, islamarkaana lagu kordhinayo tartanka marinada ganacsiga ee gobolka. Waxaana guud ahaan shirka wasaaradda horumarinta maaliyaddu ay sheegtay in diiradda lagu saaray laba qodob oo muhiima, kuwaasi oo kale ah doorka ganacsigu ku leeyahay shaqa abuurka iyo saamaynta dhacdooyinka caalamku ku leeyihiin dhaqdhaqaaqa ganacsiga qaaradda Afrika. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda maaliyadda ayaa lagu sheegay in ka qaybgalayaashu ay isku dhaafsadeen aragtiyo ku saabsan yaraynta caqabadaha aan cashuuraha ahayn ee ganacsiga, yaraynta kharashaadka badan ee ku baxa ganacsiga, hagaajinta habraacyada shaqo ee kastamyada, xoojinta nidaamyada ganacsiga dijitalka ah iyo isku duwidda siyaasadaha gobolka. Wasiir Cabdilaahi Xasan Aadan ayaa mar kale bayaamiyey sida ay Somaliland uga go'an tahay casriyeynta kastamada, isbeddelka dijitalka ah, iskaashiga gobolka iyo horumarinta dhaqaalaha ay horseedka u yihiin ganacsiyada gaarka loo leeyahay. Waxaa kale oo ku baaqay in la xoojiyo iskaashiga u dhexeeya dowladaha Afrika, bahwadaagta horumarinta iyo hay-adaha gobolka si loo abuuro fursado cusub oo dhinacyada ganacsiga, maalgashiga iyo abuurista jawi horseeda kobac dhaqaale oo waara oo laysku hallayn karo. Waxaana gabagabada war-saxaafadeedka wasaaradda maaliyadda lagu sheegay in shirkan oo ahaa madal muhiim ah oo hogaamiyayaasha gobolku ku wadaageen khibraddooda, islamarkaana ay ku falanqeeyeen xalal wax ku oola oo lagaga gudbi karo caqabadaha ganacsi ee soo kordhaya, iyadoo lasii xoojinayo iskaashiga lagu dardargelinayo isdhexgalka dhaqaale ee qaaradda Afrika.